Mashruucan dib u habeynta ama casriyeynta furdooyinka Soomaaliya ujeedadiisu waxa weeye in standardka iyo procedureka caalamka ku shaqeeyo looga shaqaysiiyo ama ay ku shaqeeyaan furdooyinka Soomaaliya oo laga hirgeliyo. Wuxuu kaloo runtii nidaamkan ama mashruucan objectivekiisa ka mid ah inuu kor u qaado dakhliga dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland oo ah mashruuca dad ka faa'iideysanaya.
SOMSATku waa declarationka qofka laga rabay ganacsadaha ama wakiilkiisa inuu alaabtiisa isagu caddaysto waxa ay tahay, intay ka kooban tahay, meesha ay ka timid, si waxa leeyahay u fududaato in si tartiibsan loogu canshuuro isagoon waqti badan ka dhuminin. Sida oo kaleetana waxaa leeyahay daatadaasu ay systemka ugu harto oo ay hadhow u fududaato dowladdu inay go'aan ka gaarto markii ay rabto inay ogaato dhaqaalaha waddanka.
Runtii waxaa la sameeyey tababaro wax ku ool u ah sidii loo hirgelin lahaa nidaamkan SOMSATka ama HS codeka. Waxaa runtii tababaradaa bixiyey tiimkan Cowater, ayagoo ka mas-uula mashruuca la yihahdo Creates Project. Tiiman bay soo direen Puntland loo soo diray, Garowe iyo Boosaaso waxaa lagu qabtay tababaro, Xamar tababaro ayaa lagu qabtay. Muddada hadda mashruucan annaga aan Puntland kusoo biirnay, waxaad moodaa isbedel weyn inuu runtii ka dhacay dhanka maaragta capacityga shaqaalaha, custom operationka, laftigay inaan ganacsatadeedii aanu interaction la yeelanay ama ganacsatadii isdhexgal la galnay. Waxaasoo dhanna runtii mashruuca fududeeyey. Waan ku ammaanayaa cid kasta oo maaragtay mashruucan fund ku bixinaysa.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa arrin weyn oo isbedeshay. Waxaana hubaa in horumar badani uu ka iman doono mustaqbalka, adduunkana aynu la mid noqon doono sida wax loo cashuuro. Qof isagoo online lacagta kusoo diri doono, lacagti waraaqda markii markab ka soo baxo ay wasaaradda.